Dhalinyaro 19-ka bil kasta gobolada Somaliland ka fuliya barnaamij ay u bixiyeen fariin ficil xambaarsan ayaa saaka ku kallahay qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Burco. Dhallinyaradan ayaa xus baroor diiqa, tacsi iyo wacyigelin la xidhiidha wadaniyada iyo aafada tahriibta u jeediyey ardayda dugsiyada Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir iyo dugsiga Cabdalle Nuurey ee magaalada Burco. Waxaanay si weyn uga waaniyeen tahriibka, iyagoo sheegay inay ku cimro qaataan boqolaalka dhallinyarada ah ee ku halaagmay badda u dhaxaysa Masar iyo Gariiga. Sidoo kalena waxay u tacsiyadeeyeen qoysaskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen dhallinyaradii ku leeday badweyntaasi, iyagoo sidoo kalena waxqabad dhallinyarada lagu tusayo inay wax wada qabsan karaan iyo wadaniyad ficil xambaarsan uga muujiyey halkaasi ardayda. Waxaanay miisas iyo kuraas ka burburay dugsiyada qaar u hagaajiyeen, iyagoo ardayda ku waaniyey muhiimadda waxwada qabsiga iyo wadajirku leeyahay.
Google-kii intaad gashay ma download garayso Soomaaliya iyo Ingiriis uu ku qoran yahay, ma akhriday oo ma ka egtay xaqaad adigu leedahay, xaqa dalkaaga kugu leeyahay, noloshaadu macno nooceeya adigu samaynaysaa, kumaad adigu tahay, kuma iftiinka ka baxaya Sheekh Bashiir iyo iskuullada kale iyo dalka iyo aqoontanu baranay heer jaamacadeed hadday ifin weyday, qofba dariiqa u ifin weyday oo siday u waday ay nibiriga u geysay, aqoon ma haddee.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiga Sheekh Bashiir, magaca macallimiinta dugsiga Sheekh Bashiir iyo magaca maamulka Sheekh Bashiir, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dhammaan waalidiintii iyo eheladii ay ka baxeen dhallinyaradii ku halaagsantay waxa weeye badda u dhaxaysa Masar iyo Gariiga.
Waxaan aniga oo ka xun u tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee dhibaatada badnayd ee hooyooyin iyo bulshadeennuba ay ku weyday dad qaali nagu ah, 100 oo qof dad ku dhow inay badda Mediterraneanka ay ku halaagsantay oo ay ardadaydii ka mid ahaayeen. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna tacsi u diray qoysaskii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ay ka baxeen ardaydii ku geeriyootay badweynta u dhaxaysa Masar iyo Gariiga qaar ka mida ururada bulshada, ardayda iyo macalimiinta dugsiyada.
Si tiiraanya looga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Bahweynta maalinta wadajirka iyo waxqabadka dhalinyarada Somaliland, waxaanu fariin aad waxa weeyaan u qiiro badan u diraynaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen iyo qaraabadii ay ka baxeen waxa weeyaan marxuumiintii ku geeriyooday badweynta u dhaxaysa Masar iyo Greega.
Barnaamijkii aanu maanta ugu talagalnay ee ahaa wacyigelinta iyo tacsida ayaanu ka fulinay dugsiyada ee gobolka Togdheer. Waxaanu markaa si gaara tacsi ugu diraynaa guud ahaanba qoysaskii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ay ka baxeen dhallinyaradii dhowrka boqol ahayd ee ku le'day badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga ee tahriibayaasha ahaa.
Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Burco, gaar ahaan qoysaskii, asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii ku nafwaayey doontii ku qallabantay badda.
Ilaahu waynaan la raajicuun. Waxaa dhacday geeri qaran, geeri sharci. Keliya anigu waxaan u tacsiyadeynayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii ay ka baxeen ubixii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhulkeennay ku wada duugan yihiin doolar iyo luule, dadweynuhu diyaar u yahay inay dilaalaane, diyaarada ku doonyeynayaan dowladaha sare. Bal inuu damiirkii ka lumay kuwan dawaafaya, dalkayaa u hadhi waa idinkaa duumaya lumay.
Halkan isugu nimaamaan isugu yeedhnay inaanu tacsi u dirno dhallinyaradii ka baxday Somaliland ama gaar ahaan Togdheer ku geeriyootay badda u dhexaysa Masar ilaa Liibiya. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waa wax laga naxo, waa waxaan ku qudro qaadanay maayo. Shalay waxay taagneen garabkayaga, ama maalmo dhowaa ama sanado dhowaa waxay taagneen garabkayaga, waxaan ahayn gaashaankayaga. Maantana meel aanu kaga warrano garan mayno.
Siciid Salamaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.